Hooyadu hadday hagaagtana ilmaha noo hagaagay, hadday hooyadu hallowdana ilmuhu way hallaabayaan, ogaada. Nin sheekhoo culummada islaamka ka mid ah ayaa isagoo yar oo agoona ayay hooyadii, baa layidhi, ayay ku dartay. Hooyadii safar bay ku dartay. Waxay tidhi, "Safarkaa raac," bay ku tidhi, "safarkaa raac oo magaalada u raac, lacagtaana hayso, magaalada Baqdaad gal, culummada masaajidda joogta cilmiga ka soo baro, adoo caalim noqday mooyaane ha igu soo noqon," bay ku tidhi. Innagana maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinkeen qaarkood inay ilmahooga ku yidhaahdaan. Habeen dhaweyta anigoo jooga waddanka magaalada Helsinki, nin dhallinyaraa ii yimiday. Markaasuu dhibtuu soo maray buu iiga warramay. Markaasaan ogahay dhallinyarada Liibiya iyo Suudaan iyo rafaadkaas soo maraysa in waalidadooda waddanka ay ku dhibaan oo murug badan ay maaragtaan u horseedaan baan ogahay, oo qaarkood waalidadoodii markii la ilmahaagiibuu magafa haystaa, aqalladii ay ku jireen intay iibiyeen ayay lacagta u soo diraan si ilmahooga aanan maaragtaan keliyaha loogala bixin. Markaasaan ogaa naxdinta ku imanaysa waalidada. Markaasaan ku idhi, "Lacagta safarkaa aad soo gashay kharash meeqaa kugu baxay, ii sheeg." Wuxuu idhi, 4500 baa igu baxday. Markaasaan ku idhi, "Labadaada waalid ma kaa warqabeen markaad soo baxaysay?" Waxaan la yaabay markuu igu yidhi, "Haa, hooyaday aabbahay waa iga warqabeen oo yarkaa soo diray," buu yidhi. Hadday waalidada qaarkood ilmahooga ay halaag leeyihiin, u halaag naftaada saa lacag u soo dirto. Waxaa dadkii wanaagsanaa ilmahooga intay u shaqeeyaan ee lacag siiyaan ayay ku odhan jireen, "Magaalada Baqdaad gal, masaajidda culummada rabbaaniyiinta ee fadhida cilmiga ka soo baro, adigoo caalim oo daaciyo rabbaaniya mooyaane ha igu soo noqon," bay odhan jireen. Yarkaa yar markaa safarkii uu la socday ayaa niman mooryaana habeenkii dhexda intay u galeen ayaa la qabtay dadkii oo dhan. Markaasuu qof walba lacagtu watay buu qarsanayaa. Isagii tuuggii horreeye qabtay baa ku yidhi, "Waryaa wiilka yarow, lacag adu maxaad wadataa, ii sheeg." Markaasuu u sheeguu ku yidhi, "Lacagta intaa laeg baan wataa." Markaasuu, "Halkay ku jirtaa?" "Meeshanaan ku haystaa." Soo saar. Uu soo saaray, wuu u dhiibay. Markaasuu ku yidhi, "Adeer, lacagta intan laeg maxaad iskaga sheegtay? Dadku waa kuwa lacagihii qarqarsanayee." Markaasuu, "Aniga hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, aadamiguna wuu ku nacayaa." Kelmaddii baa ninkii madaxiisa jebisay baa la yidhi. Dadna markaasuu gacanta qabtay ninkii mooryaanta ugu weynaaye booska ahaayoo meel fadhiya buu u geeyey. "Xoolaha intan leeg ilmahan yar baa wata." Markaan ku yidhi, "Maxaad lacagta u sheegtayna?" Wuxuu igu yidhi, "Hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, bini aadamkuna way ku nacayaan." Markaasuu ninkii tuugta ugu weynaa ayaa iska ooyey. Markaasaa lagu yidhi, "Maxaad loo ido?" Wuxuu yidhi, "Hadday hooyaday hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen," buu yidhi. Lacagtiisa u celiya yarka yar, dadkaana xoolahooga u celiyo, sii daaya, ina kaxeeyo, Ilaahay hanu noqonaha toobadkeenna, buu yidhi. Tarbiyadda hooyadu waa taas. Hooyada wanaagsan tarbiyadda wanaagsanee ilmaheegu ka qaato mooryaanta ayay beddishaa, laakiin hooyadu hadday xumaato ilmaha nebi uu dhalay bay beddishaayo, ogaada.